Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado waa kiis dembi baadhisa, waa kiis aada u macaan oo aada u daba dheer. Kiiskana dilaagu waxa uu noqon doonaa qof marnaba aydan meeshan soo dhiganin. Qisadeennan waxay ka bilaabmaysaa wadankaasi Maleesiya, welibana caasimadiisa Kuala Lumpur. Halkaasi waxaa jiray dhisme u dhowaa goob waxbarasho ama jaamacad, dhismahaasoo ay deganaayeen arday aada u tiro badan. Dhismahaasi waxa uu ahaa dhismo ka kooban guryo aada u yaryar oo loogu talagalay ardayda waxbaratay inay degaan. Dhismahaasina waxa u badnaa ama dadka degan ee meeshaasi u badnaa waxay haayeen dad Caraba, dadkaasoo ka kala yimiday wadano kala duwan sida Suuriya, Ciraaq, Sacuudiga, meel kastoo wadamada Carabta kamida dad ka kala yimiday ayaa dhismahaasi deganaa. Haddaba guryaha mid kamida oo nambarkiisu yahay namber 11B, waxaa jirtay gabadh nadiifin jirtay guryaha inta udhaxaysa, sida daarada dhismahan oo kale. Ayaa waxaa jirtay gabadh nadiifin jirtay oo qaabilsanayd inay qashinka ka gurto, meeshaasi masaxdo oo ay hagaajiso. Haddaba maalinkaasi markii ay gabadhaasi soo shaqo gashay, waxay maqashay ilmo si daran u ooyaya, kana dhex ooyaya guriga namber 11B ay ku qoran tahay gurigaasi. Haddaba ilmahaasi waxa uu uga dhex ooyayay si aada u daran. Gabadhii way u adkeysan kari weyday, waxay isku dayday inay albaabka garaacdo. Waxay tiri, hooyadii dhashay ilmahan maxaa ku dhacay tolow? Maxay ilmahan u aamusiin laadahay? May ka seexatay? Albaabkii ku gargaraacday, waxay isku dayday inay albaabka furto, laakiin albaabku gudaha ayaa uu ka xidhan yahay oo ma furi karto. Waqtigaasi dhowr jeer ayaa u dhawaaqday qofkii guriga deganaa, waxayna ku celcelisay magaciisii si uu albaabkaasi u furo, laakiin wax shanqara ma jirto, kelihaata oohinta ilmaha unbaa socota. Haddana meeshii waa ay ka tagtay. Waxoogaa kadib bay soo laabatay. Isla waxoogaaga kadibna waxa ay maqlaysaa ilmihii inuu sidii uunu ooyayo. Waqtigaa waxay go-aansatay in ay ogaato waxa gurigan gudihiisa ka dhacaya ama ilmahan dhibaatada haysataa, hooyadii xaggay martay. Waxay u tagtay ninkii maamulka ka ahaa dhismahan. Waxaa jiray nin maamulo ahaa oo qol deganaa, kadibna waxa uu hayay dhammaan furayaasha dhismahan ama guryahan furayaashooda, oo waxa uu dadka siin jiray koobiga si haddii loo baahdo oo furahaasi qofka ka lumo uu ugu furi karo isagna furahan kale ee dheeriga. Ninkiibay u timiday, waxaanay ku tiri, guriga caynkaa iyo caynkaasa ilmo ayaa si daran uga ooyaya, waqti fogna waa uu ka dhex ooyaya, mana garan karo hooyadii ilmaha dhashay wax ku dhacay. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad furto si aan u ogaano waxa gurigaasi ka dhacay ama gudaha guriga waxa ka jira. Kadibna wuxuu ihi waayahay. Markaa waxay isweydiinayeen, talow hooyadii maxaa ku dhacay? Ma iskaga tagtay? Mayba dhimatay? Waa qof keligeed ileen degane. Gurigiibay soo fureen. Albaabkii markay saa u fureen, halkaasi waxay kala kulmeen xaalad aada u argagax gelisay labadoodiiba. Waxay arkeen haweeneydii dhashay ilmahan oo daldalan ama isdaldashay oo guriga dhexdeeda ka laadlaada. Waqtigaa waa ay naxeen, kadibna waxay si dhaqsaa u waceen ciidamada booliska. Waqtigaasi waxaa goobtii soo gaadhay ciidamadii oo nooc kasta leh, ciidamadii dembi baadhista, kuwii ciidamada booliska ahaa, sidoo kale waxaa soo gaadhay ciidamadii caafimaadka sharciga. Dhammaan meeshii waa layskugu yimiday. Haddaba ninkii dembi baadhaha ee kiiskan waday ayaa kolkiiba markii uu guriga soo gaadhay waxa uu u fiirsaday gabadhani si ay u daldalan tahay iyo guriga wixii ka dhacay, kadibna si uu halkaa uga ogaado siday wax u jiraan, gabadhani sidee ayaa isku daldashay, maxaa sababay inay isdaldasho, waxyaabahaasoo dhan waxa looga baahnaa qofka dembi baadhaha inuu xaliyo. Kadibna ninkii dembi baadhihii waxa uu arkay gabadhani xadhigan ay ku daldalan tahay ee ay meesha ku suran tahay weli inuu dhaqaaq sameynayo, kaasoo sheegaya in weli meydkani aanu waqti dheer meeshan kusii daldalnayn. Waxa weydiiyey dadkii goobtaasi u dhowaa in uu jiro qof meydkan taabtay markii uu soo galay ama isku dayay inuu dhaqaajiyo. Waxay yidhaahdeen dhammaantood cid taabatay ma jirto. Halkaasi waxa uu ka ogaaday ninka dembi baadhuhu inaanay gabadhani muddo dheer aanay naftu kasii baxsanayn ee weli xadhiggii ay ku xidhnayd uu dhaqaaqayo. Wuxuu yihi gabadhani waqti aada u dhow ayaa isdaldashay. Haddana meeshii ayaa uu ka dhaqaaqay. Waxa uu arkay musaasad ay caano ku jiraan oo buuxda oo dhulka taala, taas oo welibana aada uga fog, maxaa la yidhahdaa, ilmihii yaraa ee ooyayay ay dhashay haweeneydan meesha ku daldalan. Kadibna wuxuu eegay musaasadii oo ay caano ku jiraan oo buuxda, ilmihiiyo ooyaya.
Waxoogaa masaafada ay musaasadu ilmaha u jirto ay aada uga fog tahay sidii gabadhani markii ay isdaldashay ay gacanta ku haysay musaasada oo ay dhulka kusoo daysay oo kale ama dhulka kusoo tuurtay oo kale. Haddaba waqtigaa wuxuu isweydiiyey su-aal ah: hooyada dhashay ilmahani, maadaamayba caanihii ilmihii usoo qastay oy usoo qooshtay u keentay, maxaa ay u siin weyday inta aanay isdaldalin? Haddii ay ugu tala gashay gabadhani inay isdaldasho, ilmaheega way sii dhargin lahayd oo caanahay siin lahayd, kadibna waa isdili lahayd. Sidoo kale haddana waxa uu arkay in caanahani ay soo da-een ama caanahan musaasada ku jiray in ay dhulka kusoo dhibdhibqeen. Xagga madbaha ayaa u kacay, inkastoo gurigu aada u yaraa oo madbaha iyo fadhiga iyo qolalkuba ay isku wada dhawaayeen, haddana waxa uu arkay in caanahan musaasada ka da-ay ay aada ugu dhibdhibqeen halkaa madbaha hortiisa ilaa laga soo gaarayo meeshan ay musaasadani taalo. Arintaasna waxa uu kala soo dhexbaxay in gabadhani aanay iyadu isdilin. Dhibcaha caanuhuna waxay cadaynayaan, buu yidhi, in halkaasi dagaal uu ka dhacay ama ay qof isqabsadeen, kadibna qofkaasi uu si qasaba qofkan kale ku dilayay, caanihiina ay ka daateen waqtigaasi. Haddana waxa uu usoo kacay xagga meydka. Waxa uu fiiriyey gabadhani xadhigga ay ku daldalan tahay. Xadhigga ay ku daldalan tahay waa xadhigga dharka lagu wadho, kaasoo ah xadhig bac ka samaysan ama balastig ka tolan oo aad ayaa u adag yahay xadhigaasi. Sidoo kale qofku marka uu isku daldalo xadhigaasi, waxa uu dhaawacyo aada u fara badan xadhigaasi u geysanayaa qofkan dhuuntiisa. Waxaanu jari karaa seedahan dhuunta ku jira, sidoo kale iyo murqahan uu Ilaahay ugu talagalay hungurigeena ee haya seedahaas ayaa uu xadhigaasi jari karaa. Waxa uu eegay masaafada ay gabadhani ku daldalan tahay. Wuxuu yidhi, sidey macquul ku noqon kartaa gabadhani haddii xataa ay kursi ku istaagtay, sidee ayay u gaari kartaa xadhiga xaggaa sare ku xidhan? Waayo aada buu uga fog yahay xadhigan gabadhan dherarkeeda iyo xadhigu xagga uu ku xidhan yahay. Sidoo kale waxa uu arkay qofku marka uu isdaldalo ama uu isa soo suro xadhig, waxa uu ku dul istaagaa miis. Miiskaa yar meesha waa uu yaalay ama kursigaa yar uu ku istaago meesha waa uu yaalay. Haddaba qofku marka uu ugu talagalay inuu isdaldalo miiska, waxa uu uga boodaa xagga hore ee xagga dambe ugama boodo, amba xagga gadaal gadaal qofku iskuma tuura, dee horhore ayaa uu isku soo tuurayaa si uu xadhigii qoorta uga ceejiyo. Wuxuu arkay miiskaasi in qofku uu uga booday xagga dambe, kadibna uu xagga hore usoo dhacay. Miiska ama qiyaastii uu u dhacsanaa waxay ahayd xagga meydka ka horeysa ayaa uu ku dhacay. Arintaasna wuxuu yihi macquul ma noqon karto oo qof isdaldalaya miiska dhinacan uma soo ridi karo. Marka uu rabo inuu ka boodo dhinacan hore ayaa uu uga boodayaa, miiskuna wuxuu u dhici doonaa xagga gadaal, si uuna ugu istaagin lugtiisa ayaa uu xagga dambe kaga dhufanaya. Haddaba arrimahaasoo uu isku geygeystay, waxa meesha uga soo baxday ninkaasi in gabadhan qof uu dilay, sidoo kale uu meeshan ku xidhxidhay. Meydkiibaa meesha laga soo dejiyey, waxaana loo diray caafimaadkii sharciga. Sidoo kale qolooyinkii dambi baadhayaashii waxa ay guriga ka dhex heleen maadooyin maandooriyayaala, taasoo cadeynaysay in ay gabadhani waxyaabahaasi isticmaasho. Haddaba meydkaasi markii ay si fiican u baadheen ciidamadii caafimaadka sharcigu, waxay soo saareen natiijada ah in gabadhan margiyadeedu aanay go-nayn oo xadhigan la suray waqtigii ay dhimatay kadib. Waxay yidhaahdeen margiyadeedu waa ay nabad qabaan oo xadhigani ma uu kala jirin seedaha margiyaha ku jira. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamadaasi in ay gabadhani dhimatay muddadii u dhexaysay 6dii subaxnimo iyo barhkii ilaa 7dii subaxnimo iyo barhkii. Sidoo kale waxay sheegeen in gabadhan dhiigeega markii ay baadhitaan ku sameeyeen ay ka heleen gabadhan inay maandooriyayaal qaadato, laakiin waqti aada u fog aanay qaadan jirin oo waqti yar oo kooban ay gabadhani isticmaalaysay maandooriyayaasha. Sidoo kale ciidamadii markii ay baadhitaan ku sameeyeen guriga, waxay ogaadeen in gurigan albaabkiisa aanan lasoo jabinin ama qof soo jabsaday oo xoog guriga kusoo galay aanu jirin, waayo guriganba waxa lagu furay furihii uu hayay ninka dhismahan mas-uulka ka ahaa ee waqtigaa furayowga hayay. Sidoo kale gurigan waxaa jabnayd haddaba hal dariishad, dariishadaasoo xagga dambe ku taalay. Dariishadaa kelihaata ayaa jabnayd gurigaasi. Halkaana waxay ka garteen in qofka dilka geystay uu dariishada kasoo dhacay. Sidoo kale dhismahan waxa ku xidhnayd kamarado ama kaamarooyin ayaa ku xidhnaa dhismahan, oo waxa ay dhammaan kamaradooyinkaasi qabanayeen guri kaste albaabkiisa. Halkaana ciidamadu marka ay baadhitaan ku sameeyaan waxay ka ogaan karaan ciddii gurigan soo gashay. Haddaba wa ayo gabadhan geeriyootay ama meesha ku daldalnayd?
Aynu barano cidda ay tahay, halka ay ka timiday iyo wadanka ay u dhalatay iyo sababta loo dilay. Haddaba waxaynu dib ugu laabanaynaa wadankaasi Suuriya, gaar ahaan caasimadiisa Dimishiq. Halkaasi waxaa ku noolayd gabadh magaceega la yidhaahdo Taala. Taala sanadku markuu ahaa 2010kii, da-deedu waxay ahayd 23 sano. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh jaamacadda ka qalin jebisay. Sidoo kale qoyskoogu waxay ahaayeen qoys qoysaska iska furfurana, eenan ahayn qoysaska dhaqanka iyo labiska iyo waxyaabahaasi ku ad adag. Waxay kasoo jeeday gabadhaasi qoys furfuran. Gabadha aabaheed waa uu geeriyooday. Waxay la noolayd hooyadeed iyo sidoo kale laba hablood ay walaalayihiin oo la dhashay. Haddaba labada hablood taweyn waxa ay deganayd wadanka Imaaraadka oo halkaas ayaa lagu qabay. Haddaba gabadhaasi Imaaraadka lagu qabaa waxay ahayd takafaalad qaada qoyskooga ama usoo dirta biilka ay biishadaan, oo iyada ayaa qoyska caawin jirtay. Haddaba gabadhan la yidhaahdo Taala waxaa jiray wiil ay wada sheekeysan jireen muddo 3 sano ah oo ay isjeclaayeen. Wiilka magaciisa waxaa la odhanayay Mamduux. Mamduux hooyadii iyo aabihiiba waxay kasoo jeedeen magaalada Xalab ee wadankaasi Suuriya. Waxaanay deganaayeen magaaladan Dimishiq oo uu odaygani ku lahaa shirkad. Qoyskooguna waxay haayeen qoys aad taajiriin u ah ama dad lacag leh oo hantiilayaala, laakiin gabadhan Taale iyo qoyskoogu waxay haayeen qoys danyara. Qoyska Mamduux waxay haayeen qoys aada u ad adag ama qoys aada u xidhxidhan. Wiilkan Mamduux markii ay isjeclaadeen gabadhan, waxay gabadhani u sheegtay hooyadeed wiilkan ay isla sheekaystaan. Hooyadeedna waa ay ogolaatay waqtigaa wiilkan, oo wiilkan Mamduux waxa uu kusoo booqan jirayba gabadhan Taalo hooyadeed guriga, oo waa ay ogolayd guurkan. Laakiin labadoodan in ay isguursadaan ama uu xidhiidh dhex maro waxa kasoo horjeestay qoyska Mamduuxiyo, aadna waay u diideen in gabadhan uu inankooga guursado. Mamduux waxa uu isku dayey inuu qoyskiisa ka dhaadhiciyo in gabadhan loo ogolaado si ay isku guursadaan, laakiin aabihii waa uu ka diiday in gabadhan Taala la yidhaahdo uu guursado inankiisa Mamduux. Mamduux markii uu halkaasi wax rajo ah ka waayey oo uu aabihii ku yidhi arrintan ani hayla iman, wax kale iila imo, kuma ogolaanayo gabadha inaad guursato, oy labadooduna isleeyihiin laga yaabaa in marka dambe ay wax idiin hagaagaan. Haddaba waxaa jiray wiil ka weynaa oo ay walaalahaayeen wiilkan la yidhaahdo Mamduux, oo wiilkani da-aha ilaa 20 sano ayaa uu ka weynaa walaalkii. Wiilkaasi waxa uu deganaa magaaladaasi Kuala Lumpur ee wadankaasi Maleesiya. Halkaas ayaa uu shirkad ku lahaa, sidoo kale qoyskiisu halkaa ayaa ay deganaayeen. Waxaa loo yeedhay ninkan magaciisa la yidhaahdo Mamduux, oo waxaa wadankaasi Maleesiya ugu yeedhay walaalkii si uu ugala shaqeeyo shirkadooda kale ee meeshaasi ku taala. Haddaba aabihii dhalay Mamduux waxa uu wiilkiisa u doonay gabadh u dhalatay magaaladaasi Xalab oo ay qaraabo ahaayeen. Gabadhii ayaa loo dhisay wiilkan. Gabadhii markii loo dhisay, labadooduba halkaa waa ay ku rajo beeleen, Taale iyo Mamduux, oo rajadii ay qabeenay ahayd in ay mar uun isku soo noqon doonaan halkaa ayaa ay ku baaba'day markii uu aabbahaasi arooskaas u diyaariyey wiilkiisa. Wiilkii magaciisa la odhanayay Mamduux waxa uu kaxaystay xaaskiisii, waxaanu la tegay xagga iyo wadankaasi Maleesiya si uu kala shaqeeyo walaalkii shirkada kale ee ay meeshaasi ku leeyihiin. Waqtigaasina waxay ahayduun isla sanadkii 2010kii, oo Mamduux wadanka Suuriya waxa uu ka baxay sanadka 2010kii. Haddaba gabadhii Taale ahayd markii ay sheekadii oo dhan kasoo afxidhantay ay ogaatay in ninkii Mamduux ahaa uu guursaday kadibna ka tegay wadankan Suuriya dhammaantiiba, waxay go-aansatay in ay iska shaqaysato. Gabadhaasi markaa waxay noqotay macalimad. Sanadku waxa uu noqday 2011kii. 2011kiina waxay ahayd waqtigii qalalaasaha uu ka bilaabmay wadankaasi Suuriya ee xaalada wadanku ay aada isku bedeshay. Haddaba waxaa aada u xanuunsatay gabadhan magaceega la yidhahdo Taala hooyadeed. Hooyadeed baa si xun u xanuunsatay, cisbitaal baa la geeyaa, waa la daryeelaa, laakiin xaaladeedu waxay ahayd marba marka ka dambeysa mid kasii daraysa. Waxaa timiday gabadhii ay walaalo ahaayeen ee lagu qabay wadankaasi Imaaraadka, oo waxay u timiday hooyadeed si ay xaaladeeda uga soo wardoonto. Markii ay aragtay xaalada hooyadeed inaanay wacnayn, waxay go-aansatay in ay hooyadeed u kaxaysato xagga iyo wadankaasi Imaaraadka si ay ugu soo daweyso. Waxay tiri: "Taalay, adigu waad iska joogaysaa, waqtigan waraaqa kaagama gaadhsiin karo si aan kuugu kaxeeyo wadankaasi Imaaraadka." Markaa lama sheegin gabadhii saddexaad ee la dhalatay ma Suuriya dhexdeeda lagu qabaa, Ma meel kaley tagtay? Gabadhaa lama sheegin. Laakiin waqtigan waxaa wada joogay guriga Taala iyo hooyadeed oo keli haata, oo Taala ayaa hooyadeed oo xanuunsanaysa meeshan ku haysay. Waxay tiri walaasheed, waxaan kaxayn hooyo, xaggaana waan kusoo daryeelay, adigana waa inaan waraaqihii aad kusoo bixi lahayd kuu diyaariyaa, muddo bila ama 2 bilood kadib uunbaad naga dambayni. Sidii bay go-aansadeen. Kadibna hooyadii waxaa kaxaysatay gabadhii ka timiday xaggaa iyo Imaaraadka. Taala meeshii waa ay ku cidlootay, waxaana kusoo hadhay keligeed. Laakiin waxay ahayd macalimad iskuul dhigta, waxay tegi jirtay iskuulkaas ku yaala xaafadeeda. Waqtigaasi waxaa aada u adkaatay xaaladii wadanka. Sidoo kale xaafadii ay deganayd gabadhan Taala xaalku waa uu ku xumaaday oo dagaalo fara badan iyo waxbaa ka dhexdhacay xaafadda, waxaana la joojiyey waxbarashadii ama iskuuladii la tegi jiray. Waqtigaasi gabadhii Taala waxay kusoo dhacday bilaa shaqo ama bilaa camal. Waxay go-aansatay in ay shaqo raadsato, waxaanay shaqo ka heshay meel maqaaxiya. Maqaaxida ayaa waxay u lugeyn jirtay subaxii masaafo aada u dheer, halkaabay kasoo shaqayn jirtay, waxaanay kasoo hoyan jirtay goor dambe oo habeenkiiya. Muddo markii ay xaalkaa ku jirtay, waxaa ogaaday ninkii Mamduux in gabadhii Taala ay ka shaqayso meel maqaaxiya, sidoo kale xaalkii wadanku aanu wanaagsanayn. Sidoo kale waxa uu ogaaday in hooyadeed ay xanuunsatay oo loo qaaday wadankaasi Imaaraadka. Waqtigaasi waxa uu go-aansaday inuu lasoo xidhiidho gabadhan. Mamduux markii uu gabadhii lasoo xidhiidhay, waxa uu bilaabay inuu biiliyo oo lacago fara badan usoo diro. Sidoo kale gabadhaasi waqtigaa dhaqaalaheegu waxa uu noqday mid wanaagsan, xidhiirkoogina waxa uu noqday mid dib usoo kacdooma. Gabadhani aad ayaay u jeclayd wiilkan la yidhaahdo Mamduux. Waqtigaa haddaba Mamduux waxa uu usoo bandhigay gabadhan fikrad ah inay ugu timaado wadankaasi Maleesiya. Waxay tiri, madwaalan tahay, maxaad ka sheekeynaysaa? Wuxuu ku yidhi, bal ka waran haddii aynu isguursano inagoo aanan cid ogeysiinin, kadibna guri aan kaaga kireeyo wadankaasi Maleesiya, halkaana aad iska deganaato, labadeennuna aan meesha ku wada noolaano, iyada oo aanay xaaskayga iyo sidoo kale walaalkiiba aanay ogeyn. Waqtigaa waxay tiri, caadi matihid baan u malaynayaa, malaha waxaad ka sheekeynaysaa wax runa maaha. Haddana gabadhan waxaa qasbayey jacaylka ay ninkan jeceshahay. Wuxuu ku yidhi, idhageyso, hooyadaa ayaan la hadlayaa iyo sidoo kale walaasha, qoyskiinana waan kaa doonanayaa, waan ku guursanayaa. Markaan ku guursadana waxaan kuu kaxaysanayaa xagga iyo Maleesiya. Waayo iyadu waqtigaa hooyadeed kuma odhan karto waxaan u baxayaa xagga iyo Maleesiya oo halkaasaan u shaqo tegaya. Wuxuu yidhi, sheekadaba halkaa ku xidh, anigaa reerkiina kaa doonanaya. Taalo hooyadeed ayaa ula hadlay iyo sidoo kale walaasheed, waxaanu u sheegay inuu rabo inuu gabadhan guursado, uuna jecel yahay, una soo laabtay waqtigan. Waqtigaa haddaba qoyskii gabadhan Taala way ogolaadeen arintaasi, gabadhiina waa la siiyey, sidiibuuna ku mehersaday. Gabadhii waxa uu usoo diyaariyey waraaqihii iyo wixii ay ku bixi lahayd, waxaanu keenay wadankaasi Maleesiya. Maalmahaasi waxay ahayd maalmihii noloshooda ugu farxadda badnayd, maadaamay kulmeen muddo aada u dheer kadib. Waqtigaasi waxa uu guri uga kareeyey dhisme ku yaalay caasimada Kuala Lumpur. Halkii ayaa uu gabadhii dejiyey. Ninkan dhismahan uu gabadha dejiyey waxa u dhowaa meesha uu ka shaqeeyo iyo sidoo kale gurigiisa uu ku hoydo, oo dhismahani aada ugama uu sii fogeyn. Halkii ayaa uu ninkani waxa uu kaga soo baxsadaa walaalkii iyo xaaskiisa, waxaan tegayaa ama waxaan u baxayaa safar shaqo, 2 cisho iyo 3 cisho waxbaan maqnaanayaa. Waa uu kasoo baxaa, wuxuu u yimaadaa gabadhan Taala, waxoogaabaa la wada joogaa, kadibna waa u noqdaa. Muddo ayaa uu ninkani sidaa u dhundhuumanayay. Sidoo kale gabadhan Taala markii ay muddo 2 bilood iyo 3 bilooda sidaa iskaga jireen, ay islahayd arintan adigaa kusoo galay, waad ku qasban tahay inaad ogolaato, ayaa markii dambe waxaa dhacday in ay ogaato in meesha uu ka shaqeeya ay u dhowdahay gurigan ay degan tahay, sidoo kale gurigiisa uu degan yahayna uu u dhow yahay meeshan. Waxay waqtigaasi ku tiri, waxaad awoodaa inaad maalinkii markaad shaqada kasoo rawaxdo 30 daqiiqo ugu yaraan soo marto ood ii yara timaado, 30 daqiiqo keliya ila joogto, adoyna ciidu ku dareemina aad gurigiis kaga laabato. Waqtigaasi wuxuu ku yidhi, aniga way ugu adag tahay xaaladu, waayo aniga iyo walaalkay waxaan soo wada raacnaa hal gaari oon kusoo shaqo tagnaa, hal gaarina waanu ku wada noqonaa, waana igu adag tahay in aan kuu imaado waqtiyada caynkaas oo kale ah. Markaa iska sabir, haddii aan 7 cisho kaa maqnaado, haddii aan 3 cisho kaa maqnaado, haddii aan 4 cisho kaa maqnaado, isug oo xaaladayda qadari. Markaa ninkan Mamduux walaalkii maadaamuu ahaa nin aada uga weyn oo ilaa 20 sano ka weyn, aad buu u kantarooli jiray walaalkiisani. Waxau ahaa nin aada u ad adag oo amarkiisa mooyaane amar kale aan lagu soconaynin. Wuxuu sidoo kale u sheegay xataa haddii isaga iyo xaaskiisa uu qabo ay casho tagayaan oy meel u baxayaan, isaga ayaa ay ka fasax qaadan jireen. Wuxuu odhan jiray, ma rabo in wax dhibaataa idinsoo gaadho, Marka waxyaabahaas ayaa uu ku cabsi gelin jiray. Sidoo kale ninkan Mamduux waxa uu ahaa qof ay shakhsiyadiisu daciif tahay. Xaalku waxau sida ahaadaba, ninkan walaalkii Mamduux waxa uu ogaaday in lacaga fara badan uu ninkan Mamduux kala baxo shirkadda ama uu isticmaalo. Waqtigaasi waxa uu isweydiiyey halkee ayaa uu ninkani lacagaha geeyaa. Haddaba waxa uu u yimiday xaaskii Mamduux, wuxuu ku yidhi, ninkaaguma waxa uu kuu keenaa dahab iyo hadiyado iyo waxyaabahaasi? Markaasay tiri, may, waxa uu ii keenaa ma jirto. Haddaba waqtigaa ninkaa ay Mamduux walaalaha ahaayeen shiki baa galay. Wuxuu is yidhi, walaalkaa malaha suuqa madow ayaa uu ka shaqaystaa oo arrimo qalada ayaa uu lacagahan ku bixiya, sida maandooriyayaal iyo waxyaabahaasi. Waxa uu bilaabay inuu dabagal ku sameeyo. Sida uu dabagal ugu sameynayay, waxa uu ogaaday in walaalkii uu yimaado dhismaha ku yaala meeshaasi. Dhismahaasna waxaa u badnaa oo meeshaasi deganaa dad Caraba. Waqtigaa markaa waxa uu ogaaday in wiilkani uu meeshaasi gabadh darteed u tago, laakiin ma uu garanayn gabadha uu meeshaasi ugu tago. Sidoo kale waxa uu ogaaday in arrimihii uu ka shikisnaa ee ahaa maandooriyaasha iyo waxyaabaha aanu arrimaha faraha kula jirin. Deetana waa uu iska dhaafay arrintaasina, wax dabagala kuma uu sii sameyn. Wuxuu yihi, hadduu gabdha u tagayo isaga u taallaa. Farahu ka qaaday arrintiina, halkaas ayaa uu kaga baxay. Wiilkan ay walaala ahaayeen Mamduuxna magaciisa waxaa la odhanayay Riyaad. Riyaad haddaba waa uu iskaga hadhay Mamduux, xataa ma uu weydiin jirin lacagaha uu qaato halka uu geeyo ama dabagalkii uu ku hayay oo dhan waa uu ka joojiyey. Marnaba isma uu lahay ninkaasi gabadha uu walaalkaa meeshan ugu tagaai waa Taala, waayo isagu waxa uu ahaa dadkii kasoo horjeestay guurkooga bilowgiiba ee aabihii kula taliyey in ninkan loo dhisin gabadhaasi. Waqtigaa markaa ninkani marnaba meesha ma uu soo dhigan Mamduux, xaas ayaa uu meeshan ku leeyahay uu ku qabaa. Sidoo kale gabadhii Taala ayaa meeshan joogta. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, sidii aan idiin sheegay, Mamduux gabadhan waa uu ka maqnaan jiray inta u badan 3 cisho, 4 cisho, marmar keli haata ayaa uu soo mari jiray. Waqtigaasi gabadhani aad ayaa u xanaaqday. Waxay tiri, meeshanan dhex fadhiyo waan ku caajisay, mana rabo inaan gurigan uun ku dhex sugnaado, adigiina waqti fara badan iima siinaysid, marmar keli haata ayaa aan ku arkayaa oo aad guriga iigu imanaysaa. Markaa waxay usoo bandhigtay inuu jaamacad ku daro. Waxay tiri, inaan waxbarashadeedii sii biirsadaan rabaa, waxaan rabaa inaan halkaa jaamacad iska qoro, sidoo kale aan halkaa asxaab iyo dad dhalinyaro ah isku barano. Haddaba ninkani arintii waa uu ku waafaqay, gabadhana waa uu ku kalsoonaa. Waxa uu ku daray jaamacad kamid a jaamacadihii ku yaalay magaaladaasi. Waxay bilowday gabadhii magaceega la odhanayay Taala jaamacaddii. Haddaba arrin kale ayaa timiday. Arrintaa kalea timiday waxa ay ahayd Taala iyo ninkan Mamduux bilowgii markii uu soo kaxaynayay waxa ay ku heshiiyeen in aanay wax awlaada isku dhalin waqtiga imika ah. Waxauu ku yidhi, waxaan rabaa inaanan wax caruura dhalin waqtigan. Waxaanu aada uga cabsi qabay in haddii uu ilmo yimaado sheekadoodani ay kashifanto, mar haddii laga rabo marka uu tago dhakhtarka inuu ilmahan magaciisii siiyo, caddeeyana inuu aabo u yahay. Arrintaasna waxa uu ka cabsaday ninkan in ay ogaadaan xaaskiisa iyo sidoo kale walaalkii. Waqtigaa wuxuu ku yidhi Taalaa, imika ilmama dhalayno, waxaan rabaa inaynaan ilmo isku dhalin. Marka ay xaaladu inoo hagaagto ama aynu iskaga tegnaba wadankan aynu deganahay ayaan qorshayn doonaa waqtigaa inaan ilmo ii dhasho. Anigu aad baan ugu faraxsanaan lahaa ilma aad adigu ii dhashay in aan arko, laakiin imika ma aha waqtigii aan diyaarka u ahayn arrintaasi. Arrintaana waa ay isku waafaqeen, laakiin gabadhii Taala uur ayaa ay qaaday. Markii ay ninkan Mamduux usoo bandhigtay ee arrintan u sheegtay, waqtigaasi aad ayaa uu uga xumaaday arrinkaasi. Wuxuu yidhi, arrintan ma aan rabin in ay dhacdo, mana rabin inaan kashifanno labadeenu. Laakiin waxay waqtigaasi Taala u sheegtay in arrintani ay awoodeeda ka baxsan tahay. Waxay tiri, maxaan sameeyaa? Waa inagu dhacday, waanay dhacday, waxaan samayn karaana iminka ma jirto, ma soo ridaa? Waqtigaa markaa iyadu waxay kula talisay inay ilmahan iska soo rido, iska soo xaadho. Laakiin ninkan Mamduux waxa uu ahaa nin akhlaaq leh oo xagga diinta ku fiican. Waxaanuu yidhi, may, ilma nool inaad soo rido lagama yaabo, ilmahana waa uu iska dhalanayaa, nolosheenana waanu iska wadanaynaa. Sanadku waa 2015-kii. Waqtigaa haddaba waxaa lasoo sheegay geerida aabihii dhalay Mamduux iyo sidoo kale Riyaad inuu ku geeriyooday magaaladaasi Dimishiq. Waqtigaasi waxay ku qasbanaadeen Riyaad iyo sidoo kale walaalkii Mamduux inay tagaan magaaladaasi Dimishiq kana qayb galaan aaska aabahood. Haddaba Mamduux iyo sidoo kale walaalkii Riyaad waxa ay kasoo baxeen wadankaasi Maleysiya. Waqtigaasi lagama soo degi karayn madaarka ku yaala magaaladaasi Dimishiq.
Waxay ku qasbanaadeen in ay kusoo degaan wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadiisa Bayruut, halkaana ay kasoo baxaan oo ay kasoo qaataan gaadhi kuna yimaadaan wadankaasi Suuriya ama ay kusoo galaan. Waqtigaa haddaba Mamduux iyo sidoo kale Riyaad ma ay eegin liiska dadka la raadinayo ee ay dowladdu raadinayso. Marka waxaa jira liis ay dowladdu soo bandhigtay dad la raadinayo oo ay dowladdu aada u raadinayso oo ay leeyihiin dadkaasi dembi ayaa ay dowladda ka galeen ee waa inaa sida ugu dhaqsaha badan leh lasoo qabto. Haddaba nimankani markii ay soo gaadheen magaaladaasi Bayruut, kolkiiba waxaa lagu qabtay ninkii magaciisa la odhanayay Mamduux meeshaasi, ciidamaduna waa ay kaxaysteen. Waqtigaa aada ayaa u yaabay Riyaad, waxaanu u yeedhay nin loo yaraa si uu u ogaado sida ay waxu jiraan iyo sababta walaalkii loo xidhay. Sidoo kale waxa uu u dhaqsanayay geeridii aabihii oo uu rabay inuu ka gaadho. Wax alla wax uu sameeyo ayaa uu garan waayey, walaalkii oo lagala hadhay iyo sidoo kale meydkii aabihii oo ku sugaya magaaladaasi Dimishiq. Waqtigaa ninkii looyarka ahaa ee uu lacagta badan siiyey ayaa waxa uu galay in uu baaritaan sameeyo ama uu soo ogaado sababta ninkan lagu xidhay iyo waxa lagu haysto. Haddaba markii ay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen in ninkan lagu haysto in magaciisu la mid yahay magac nin kale. Wuxuu yihi ninkii looyarkii, walaalkaa maadaamuu ka baxay sanadkii 2010kii wadanka Suuriya, sidoo kale muddada 5ta sano ah uu ka maqnaa, kuma jiro isagu dadka la raadinayo ama dadka dhibaatada geystay, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku magac yihiin nin kale oo ay dowladdu raadinayso. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad iska tagto ood aaska aabaha ka qayb gasho, wixii halkaa kasoo baxana aad ani igala soo xidhiidho, waananu ogaan doonaa sababta lagu haysto ninkani. Halkii ayaa uu kasoo dhaqaaqay Riyaad, waxaanu kasoo qayb galay aaskii aabihii. Haddaba ninkan Mamduux uma uu sheegin xaaskiisa Taala inuu u baxayo xagga iyo Suuriya. Isaga iyo walaalkiiba waxay qorsheysanayeen in 7 cisho kelihaata ay maqnaadaan, kadibna ay kusoo laabtaan wadankaasi Maleysiya. Haddaba aaskii markii uu dhammaaday, Riyaad waxaa lagu soo wargeliyey in walaalkii laga soo wareejiyey wadankaasi Lubnaan, loona soo wareejiyey xaggaa iyo Suuriya, gaar ahaan Dimishiq. Waqtigaana waxaa halkaa uga cadaatay in walaalkii dembiga lagu haystaa ay tahay nin ay isku magac yihiin oo dowladda dembi aada u tiro badan ka galay. Ninkaas dartiina in walaalkii loo haysto oo loo malaynayo inuu isagu yahay isla ninkii la raadinayay. Waqtigaa haddaba qofka ay dowladdu xidhato meel alla meel lagu riday in aad ogaatahay aad ayaa ay u adag tahay, ama xabsiyada la geynayay waxay ahayd xabsiyo aada u adag oo iftiin ay ugu dambeynayso qofka maalinkaasi la xidho. Waxaa kamid ahayd xabsigii la ogaaday berigii dhowaa ee Saydnaaya, ama dadka aadka u tirada badan leh ay qisooyinka kasoo gudbiyeen, oo qiso kamid oon kasoo gudbinayna ay janalkeena ku jirto. Haddaba waxaa dhacday in Riyaad uu raadiyo walaalkii xabsiga lagu xidhay. Waxay ku qaadatay muddo aada u dheer in uu soo helo walaalkii meesha lagu xidhay. Ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood ayaa uu ku sugnaa magaaladaasi Dimishiq. Sidoo kale wuxuu ku bixiyey lacaga aada u fara badan, laakiin nasiib daro waa uu waayey cid alla cid sheegaysa walaalkii meesha lagu riday. Mararka qaarkood qofka isagoon magac laga qorin ayaa xabsiga loo dhaadhicin jiray. Deetana markii uu ka quustay ee uu waayey meel alla meel lagu xidhay Mamduux, hooyada dhashay Riyaad iyo Mamduuxna waxay ku qasbi jirtay markasta Riyaad ay ku odhanaysay, ha ka tegin wadanka ilaa aad walaalkaa ogaato meesha uu ku xidhan yahay, oo isaguba waxa uu Maleesiya kasoo maqnaaday muddo aada u dheer, heer ay xaaskiisii kasoo tagto iyaduna sidoo kale Maleesiya ay kaga daba timaado magaaladan Dimishiq, xaaskii uu qabay ninka Riyaad. Laakiin dhinaca kale, sidaan idiin sheegay, gabadhii la odhanayay magaceega Taala ma oga ninkan Mamduux meel uu u baxay, manuu wargelinin waqtigii uu baxayay. Intii hore waxay islahayd sidii caadada ahayd waa ayaamuhu iska maqnaan jiray, laga yaabaa marka dambe inuu iska soo noqdo. Laakiin markii ay xaaladu ku daba dheeraatay, gabadhani toos uma ay garanayn guriga Mamduux iyo xaaskiisu ay degan yihiin, laakiin waxa ay garanaysay shirkadu barta ay ku taalo. Taala waxay adeegsatay gabadh ay saaxiiba ahaayeen oo magaceega la odhanayay Layaan. Waxay tiri, waxaan rabaa inaad shirkadaa tagto, kadibna aad soo weydiiso Mamduux. Gabadhii ayaa waxay tagtay shirkadii, waxaanay weydiisay wiilka la yidhaahdo Mamduux. Laakiin waqtigaa dhalinyaradii shirkada ka shaqaynaysay waxay u sheegeen in uu Mamduux ku maqan yahay xaggaa iyo Dimishiq, laakiin wax xoga oo kale gabadhaasi ma ay soo siinin. Markii ay Layaan kusoo noqotay saaxiibadee Taala, waxay u sheegtay in Mamduux uu wadanka ka maqan yahay, kuna maqan yahay wadankaasi Suuriya.
Markii ay arintaasi ogaatay Taala, waxa ay tiri ninkani waa uu ugu talagalay inuu isaga kaa tago ama uu kaa baxsado, maadaamuu ogaaday inaad xaamilo tahay, uurkana aanu raali ka ahayn. Waqtigaa xaaladdu waa ay ku adkaatay gabadhan la yidhaahdo Taala, waayo lacag dhaqaale ah ma haysato. Laakiin hal arin ayaa gabadhan badbaadisay. Arintaasina waxay ahayd in ninkan Mamduux uu kirada ku bixin jiray sanadleh oo uu qadimi jiray lacagta sanadka. Arintaasina waxay sababtay in ay Taala kusii jirto in muddo ah gurigaasi. Muddo 7 bilooda markii ay guriga ku jirtay, Taala waa ay iskaga hadhay waxbarashadii, waayo intaa ka badan ma sii wadi karto. Waxay noqotay qof xaamilo ah. Sidoo kale waxaa dhammaatay lacagtii gurigan u taalay ama kiradii laga sii bixiyey. Waxay ku qasbanaatay in ay waqtigaa shaqo raadiso, sidoo kale ay raadiso hooy ay degto si ay ilmaheegan ugu korsato. Haddaba qisada halkaa waxaa kaga soo biiraysaa gabadha la yidhaahdo Layaan ee ay saaxiibka yihiin gabadhan Taala. Layaan waa gabadh u dhalatay wadankaasi Ciraaq, kana timiday magaalada Muusil. Layaan waxay ka weyn tahay Taala ilaa 5 sannadood. Aynu dib ugu laabano 2008-dii, waqtigaas oo ay Layaan ku noolayd wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Muusil. Haddaba sanadkaasi waxay isbarteen gabadhan wiil u dhashay wadankaasi Tuuniisiya, waxaanay iska barteen barta Facebooka. Wiilka ayaa ay muddo ka wada sheekaysteen. Waxay ogaatay wiilkaasi inuu yahay wiil aqoon leh, sidoo kale uu u yimiday Maleesiya si uu waxbarashadiisa usii kordhisto, caa-iladiisuna ay yihiin qoys iska ladan oo wax haysta. Waqtigaa haddaba muddo ayaa ay wada sheekeysanayeen wiilka iyo gabadhan Layaan. Markay muddo wada socdeen, gabadhani waxay arinkan usoo bandhigtay qoyskeega, waxaanay tiri wiilka caynkaasa ee u dhashay wadankaasi Tuuniisiya ayaanu isjecelnahay, waxaana rabaa inaanu isguursano. Laakiin arinkaa reerkoogu waa ay ku diideen, heer ay arintaasi dagaal ka dhex dhalisay qoyskeega. Waqtigaa haddaba Layaan waxaa lasoo hadlay wiilkii Tuuniisiga ahaa ee ku sugnaa wadankaasi Maleesiya, waxaanu u sheegay waqtigaa ama uu usoo bandhigay in ay si sira isku guursadaan uguna timaado wadankaasi Maleesiya. Haddaba gabadhaasi iyada oo aanay qoyskeegu ogaan ayaa ay waraaqaheegii iyo howlihii oo dhan hoos hoos u dhammaysatay, waxaanay ugu timiday ninka oo magaciisa la odhanayay Marwaan wadankaasi Maleesiya. Halkii ayaa ay isguursadeen, waxaanay soo wada degeen wadankaasi Maleesiya. Qoyskii gabadha Layaan waa ay raadiyeen, meel kastana waa ay ka baadheen, laakiin waa ay waayeen gabadhoodii. Muddo 6 bilooda markii ay kasoo maqnayd ayaa ay hooyadu ogaatay in gabadheedii ku sugan tahay wadankaasi Maleesiya, laakiin arintaa lama ay wadaagin aabihii iyo walaaladii la dhashay gabadhaasi. Layaan iyo odaygeega Marwaan waxay iskaga noolaayeen nolol aada u wanaagsan, waxaanay ku wada noolaayeen wadankan Maleesiya. Haddaba wiilkani waxa uu dhigan jiray shareecada Islaamka. Waqtigii ay bilaabantay aasaasitaanka Daacish, ninkani waxa uu go-aansaday inuu ka baxo wadanka Maleesiya kuna biiro kooxdaasi. Waxa uu u sheegay Layaan in ay u raacdo wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaaladaasi Muusil, ama ay u raacdo xagga iyo wadankaasi Suuriya, gaar ahaan Dimishiq. Waxa uu yidhi labadaa mid ahaan ayaan tegayaa, waxaanan ku biirayaa kooxahaasi, waxaan rabaa inaan halkaa u guurno oo aynu israacno. Waqtigaa aad ayaay u yaabtay, waanay qaadan weyday Layaan. Waxay tiri ma tegayno, meelan kuu raacayaana ma jiro, arrimahaasna faraha lama gelaysid. Wuxuu ku yidhi laba mid dooro, inaad i raacdo iyo inaan kaaga tago lacag fara badan oo aad ku noolaato, kadibna aan kuu soo laabto. Marka waxa ay door biday Layaan waqtigaa in ay halkan iska joogto kuna noolaato. Waxay tiri haddii aan qoyskeygii iyo reerahayagii u tagay ay arkaan nafta i dhaafinayaan, cid idaynaysaana ma jirto, intaan halkaa ku dhiman lahaa halkanaan iska joogayaa, adiguna iska tag, sidoo kale lacagna iiga tag aan ku noolaado muddada adiga maqan tahay, kadibna iisoo laabo. Sidii bay ku go-aansatay inay ka hadho ninkeedii Marwaan. Marwaan waxauu ka baxay wadanka Maleesiya, waxaanu tegay wadanka Turkiga. Xaggaa ayaa waxa uu kasoo wareegay oo usoo wareegay xaggaa iyo Dimishiq oo Suuriya kasoo galay. Muddadaa waa ay wada xidhiiri jireen, laakiin hal mar ninkaasi hadalkoogii ama wada xidhiirkoogii waa u go-ay, waanay weyday meel uu Marwaan ku sugan yahay. Heer xataa ay ehelkiisii ama qoyskiisii joogay wadankaasi Tuunis lasoo xidhiiri jireen gabadhan oo ay weydiin jireen in ay wax akhbaara ka heshay, iyaguna dhinacooga waa ay ka raadin jireen wiilkooga. Sidoo kale lacaga yar oo biila Ayaa ay gabadhan usoo diri jireen. Waxay odhan jireen, maadaama wiilkeeni uu maqan yahay, marka uu soo noqdo wuxuu odhan doonaa, "Maxaad xaaskayga uga warhayn weydeen oo aad wax u siin weydeen?" Markaa sababtaa darteed ayaa ay qoyska wiilkaasina ugu soo diri jireen Layaan waxoogaa lacaga. Haddaba muddadaasi maadaamay Layaan keligeed noqotay, waxay gashay jaamacadda. Halkaasina waxay isku barteen Taala. Taala waxay noqdeen saaxiibo aada iskugu dhow oo aada isku jecel. Waqtigaasina waxa ay Layaan u furtay markii ay xaaladan gashay gabadhan Taala ee ninkeygii uu ka tegay ee uu ku maqnaa wadankaasi Suuriya, soona noqon waayey, gabadhanina ay xaamilo ahayd, waxay kula talisay gabadhan magaceega la yidhaahdo Layaan in ay la soo degto iyada. Waxaanay tiri, "Gurigaygu waa uu kuu furan yahay, waad ila soo degi kartaa." Layaan Taala waxay la soo degtay gabadhii Layaan ahayd. Haddaba dhismaha gurigee ayaa ay ka deganayd gabadhan magaceega la yidhaahdo Layaan? Dhismahani waxa uu ka koobnaa guryo aada u yaryar, sidaan idiin sheegayba, oo gurigiiba qol yar iyo fadhi iyo sidoo kale musqusha iyo intaa yar buu ka koobnaaba. Gurigan ay deganayd waxa uu ahaa Layaan guri ay ku qoran tahay namber 12B. Gurigaas ayaa ay ka deganayd dhismahaasi. Taala halkii ayaa ay Layaan kula noolaatay. Sidoo kale ilmihii ayaa ay dhashay Taala waqtigaasi. Gabadhan Layaanna intii ay caawin karaysay gabadha waa ay caawisay oo waa ay garab taagnayd intay umusha ka baxaysay. Waxaanay dhashay wiil. Muddo markii ay la joogtay gabadhan Taala saaxiibadeed Layaan, waxay dareentay inay culays ku tahay saaxiibadeed, oo waxay tiri, "Saaxiibadaa intii ay ku hayn karaysay waa ay ku haysay, laakiin waa inaad shaqo raadsataa oo aad adiga iyo ilmahaagani guri gooniya karaysataan, sidoo kale biilkiina iyo noloshiina aad ka adkaataan." Haddaba waqtigaa waxauu qof kastiba isweydiin karaa inuu yidhaahdo, "Gabadhani maxay keligeed ilmaha u haysataa? May u tagto wiilkii la dhashay Mamduux ee magaciisa la odhanayay Riyaad? Waa kan shirkad weyn ku dhexlay wadanka Maleesiya." Ay ku tiraahdo, "Wiilkan waxaan u dhalay walaalka, waxaa la rabaa inaad mas-uuliyadiisii qaadaan oo biilisaan." Waqtigaa haddaba gabadhan magaceega la yidhaahdo Taala waxa ay ka rajo sugaysay inuu soo noqdo ninkeedii Mamduux, oo ma oga xaaladda imika qabsatay, laakiin waxa ay islahayd uun mar uunbaa laga yaabaa inuu soo laabto. Waxaanay rabtay in arinkii ay isku ogaayeen aanay kashifin, oo waxay tiri, "Labadeeda ballan baa naga dhexaysay, guurkayaganina annaga sir buu noo ahaa, waan sugayaa inta uu kasoo laabanayo." Maalin kaste waxa ay rajayn jirtay, talow ma maantuu soo socdaa, ma berri buu soo socdaa, ilaa iyo laga soo gaadhayay intan ay ka umuleysay ee ay ilmaha ka dhalaysay. Haddaba waqtigaasi gabadhan Taala saaxiibadeed Layaan waxay isku raaci jireen guriga hoose ama dabaqa ugu hooseeya oo ahaa maqaaxi. Maqaaxida ayay labadoodu soo wada fadhiistaan oo isku soo raacaan, xaggaabay wax ka yar wada cuncuni jireen, waanay ku sheekaysan jireen. Maqaaxida dhismahan guriga ugu hooseysa kaga taalaana waxa ay ahayd maqaaxi uu iska leeyahay nin u dhashay wadankaasi Sacuudiga oo magaciisa la odhanayay Fahad. Ninkan Fahad waxa uu yimiday wadankan Maleesiya waqti aada u fog, jaamacad buu ka galay oo waxbarashuu ka dhammaystay. Kadibna waxa uu arkay fikradan ganacsi, waxaanu bilaabay inuu furo maqaaxi yar oo iskugu jirta kafeteriya iyo maqaaxi cuntada lagu kariyo. Maadaama meeshana ay ahayd meel ay arday aada u tiro badan degan yihiin, subaxii marka ay soo toosaan cidna iskuma taxaluujin jirin inuu quraac samaysto amba wax yar oo uu cuno diyaarsado, oo waxa ay ku xidhnaayeen ninkan oo ay kasoo doonan jireen quraacda, kafeega, waxyaabahay u baahdaan. Markaa maqaaxidan yari sidaa ayaa ay ninkan ugu shaqayn jirtay. Layaan iyo inta u badan gabadhan magaceega la yidhaahdo Taalana maqaaxidan waa ay soo fadhiisan jireen, gurigooga xaggiisii hoose ku taala, waxbay ka cuncuni jireen, waanay ku sheekaysan jireen. Haddaba ninkan la yidhaahdo Fahad kama uu shaqayn jirin kelihaataa maqaaxidan, ee ninkani waxa uu ka shaqayn jiray howlo kale oo sharci darro ah. Waxa uu la shaqayn jiray guruub ka ganacsada maandooriyayaasha. Guruubkaasi isaga ayaa ay u keeni jireen, isagana waxa uu sii shaqo gelin jiray dhalinyar, dhalinyartaasoo kuwa waxbarta ee ardayda ah qaar kamida. Markaa dad gooniya ayaa ninkan la shaqayn jiray oo u iibgeyn jiray badeecadaasi loo keeno. Ninkani markaa kooxdani kama uu ahayn mid nacamdee kaalin weyn ku dhexleh, laakiin waxa uu ahaa nin xubin ka ah, xubin yar oo iska sahlan oo waxyaabo fudud iibisa ayaa uu ka ahaa. Arintaa marka uu soo qaatana waxa uu u qaybin jiray dhalinyarada u qaabilsan inay u iibgeeyaan. Haddaba dadkaasi wax u iibgeeya yaa kamida? Waxa kamida Layaan.
Waxaanay ugu jirtaa kaalin muhiima, waxayna ka mid tahay dadka u iibgeeya maandooriyaasha iyo waxyaabaha ay kooxdaasi usoo dhiibaan ninkan. Haddaba Taala waxa ay ka dhaadhicisay, haddaba Layaan baan ka wadaa, waxay uga sheekaysay saaxiibadee Taala arintan ay ka shaqayso, sida ay u wada shaqeeyaan, waxyaabaha ay qabtaan, arintaasi fahansiisay. Gabadhan Taalana waqtigaa xaalad culaysa ayaa ay ku jirtay. Ilmo yarbaa yimiday, noloshiibaa ku adag, saaxiibadeed bay dulsaar ku tahay, lacag ma haysato. Waqtigaa waxay go-aansatay in saaxiibadeed ay hawshan kula soo biirto, maadaama meeshan lacag laga faa'iidayo. Waxay tiri hawshanaan kugula soo biiraya. Waxay tiri Layaan, aniga ayaa u tegaya Fahad, waxaanan ka dhaadhicinayaa inaad adigu nala shaqayso. Waxay u tagtay Layaan Fahad, waxaanay ku tiri waxaan rabaa gabadhan saaxiibadaya waa ay baahan tahay, waxaanay rabtaa inay shaqaysato, waxaanan rabaa inaan xisbigeena kusoo darno, hawshana ay nagala shaqayso. Wuxuu yidhi gabadhaasi ma adiga ayaa mas-uuliyadeeda dhakada saaranaya? Waxay tiri haa, anigaa ku kalsoon, waanan kaa hubaa saaxiibaday inay arrintan nagala shaqaynayso. Gabadhii Layaan waxay u tagtay saaxiibadee Taala, waxaanay u sheegtay inuu ogolaaday inay howlahan la qabato. Taala waxa ay kasoo howlgashay ama ay ka shaqayn jirtay maqaaxidaasi ninka. Maqaaxidan ayaa cunto karinta iyo waxyaabaha ka shaqaysaa, laakiin waxa ay xubin weyn ka noqotay arrimahan maandooriyayaasha, oo waxay ahayd mid iibgeysa arrintaasi, maadaamay gabadhani ahayd gabadh aada u qurux badan, oo waxay ahayd gabadhan Taala la yidhaahdo gabadh qurux badan qurux badan. Waxay u fududaatay inay waxyaabo fara badan iibgeyso, ama ninkan waxa ay u keentay dadyow fara badan. Ninkanina aad buu ugu farxay gabadhan quruxda badan lesay dadka usoo jiidatay iyo sida ay shaqooyinkan ama howlahan ugu qabanayso. Waqtigaasi waxaabuu gacantiisii midig ka dhigtay Taala, oo booskii waxaa ka baxday Layaan. Layaanna xaggaa waxa ka gashay cuqdad, oo saaxiibadeedii ay meesha keentay ayaa baawarkii saaxiibadeed baa kor maray ama saaxiibadeed baa ka sarreysay. Iyadoo haddaba xaaladu sidaa tahay oo ay Layaan arkayso saaxiibadeed sida aadkaa ee ninkan Fahad iskula qabsadeen ama ay ugu shaqaynayso, lacaga fiicanna ay meesha uga faa'iideyso, ayaa waxaa Layaan loo soo sheegay in ninkeedii geeriyooday ama la dilay. Waqtiga qoyskiisii Tuuniisiya joogayna waa ay ogaadeen in inankoogii uu geeriyooday. Haddaba waxaa Layaan ku dhacday in ay reerkaasi biilkii ka goostaan ama lacagihii biilka ee ay usoo diri jireen. Waxay yidhahdeen maadaama inantani ilma aanay u haynin inankayaga, isaguna uu geeriyooday, maxaabanu kasii biilinaynaa? Sidii ayaa ay lacagtiina kaga jareen. Dhinaca kale haddaba Taala lacaga fara badan bay urursatay, waxaanay go-aansatay inay ka guurto guriga saaxiibadeed Layaan. Waxaanay kiraysatay isla guriga kasoo horjeeda guriga ay degan tahay saaxiibadeed. Saaxiibadeed waxay deganayd guriga 12B, iyaduna waxay gashay guriga 11B oo kasoo horjeeda. Guryahana aad ayaa iskugu mid ahaayeen, ama labadan guriba waxay ahaayeen laba guri oo aan waxba ku kala duwaneyn. Guriga ayaay u guurtay Taalana. Waxay gurigaa u guurtay markii ay isku xumaadeen saaxiibadeed Layaan, oo saaxiibadeed Layaan waxyaabo fara badan ayaa ay gabadhan ku samaysay, iyada oo tusinaysa oo kuleh iga bax, iyadoon afka ka odhan, laakiin waxay tusisay ficilo u cadaynaya inaanay rabin inay guriga kula sii noolaato. Waxyaabaha ay Layaan ku sameyn jirtay Taala waxaa kamid ahayd in ay guriga keensan jirtay Layaan nin magaciisa la yidhaahdo Xaydar, oo ahaa isaguna nin Ciraaqi oo u dhashay wadanka Ciraaq, da-diisuna meelaha 35 jir ay ahayd. Marka gabadhani gurigii ay dhex jiiftay, ilmaha ku dhex haysatay, guriguna waa guri iska kooban oo aada u yar oo qol keli haata, madbakhi iyo fadhigii iyo intaa yaroo koobana. Marka guriga ayaa ay ninkan keentaa, waxaanay ku tiri ninkan waanu isku doonanahay oo khadiibadiisii baa nahay, markaa gurigan ayaa uu iigu imanaya. Waxay markaa saaxiibadeed dareensiinaysay inay ku tiraahdo iga guurde, ninbaa iminka guriga iigu imanaya, ninbaan u doonanahay. Waxyaabaha ayaa ay tusin jirtay saaxiibadeed. Ninkanna waxay markasta guriga u keeni jirtay si ay saaxiibadeed Taala ku tiraahdo guriga iiga bax, iyadoonan afka uga sheegin, laakiin ay ku leedahay dee gurigan anaa karisto, xor u ah, cidaan doonaan keensan karaa. Arrintaana Taala waxay ku sababtay inay ka baxdo gurigii ay saaxiibadeed la deganayd oo ay kiraysato guriga kasoo horjeeda oo madhnaa. Haddaba Taala ninkan markii ay muddo la shaqaysatay, Waxay urursatay lacago ku filan ama lacago aada u tiro badan. Waxaanay go'aansatay, maadaamay iminka haysato lacag faraqabsiima oo aada u fiican, in ay ninkan shaqadiisa faraha ka qaado. Waxay tiri, shaqadan kuma sii jiri karo intaa in ka badan. Xidhiirkii iyada iyo ninkii Fahad ay isla shaqayn jireen waa uu xumaaday. Waqtigaa isaguna waxa uu rabay gabadhan inuu kaantaroolo oy isaga ka garab shaqayso, laakiin gabadhani waxay go'aansatay in ay shaqadaasi faraha ka qaado. Waxay tiri, shaqadaa intaa ka badan kuma sii jiri karo. Waxaa haddaba meesheedii kusoo noqotay ama booskii ay markii hore Taala ka qaadatay kusoo laabatay Layaan, oo waxa uu xidhiirkoogu fiicnaaday ninkii Fahad ahaa iyo gabadhii Layaan. Gabadhan Layaan ayaa isla soconayay ninkan Fahad, una qabanaysay howlihii ay gabadhan Taala u qaban jirtay. Laakiin markaste ninkani waxa uu ahaa nin gabadhan Taala ilaaliya oo yidhaahda, gabadhani waa inay aniga ila shaqaysaa, waayo shaqooyin fara badan oo aada u wanwanaagsan ayaa ii qaban jirtay. Haddaba ninkii Fahad ahaa iyo gabadhii Layaan waa ay kasoo horjeesteen gabadhii Taala. Taalana markii ay ogaatay ninkii la odhanayay Xaydar ee ay saaxiibada ahaayeen Layaan in aanu gabadhan doonaninba ee kelihaata ay usoo kaxaysan jirtay, saaxiib ula ahayd sidii ay gabadhan guriga uga saari lahayd, iyaduna xaasidnimo ayaa waxay ula saaxiibtay ninkii la odhanayay Xaydar, iyadoo ku xumaynaysa saaxiibadeed Layaan. Laakiin gabadhan magaceega la yidhaahdo Taala ugu dambeyn waxay go'aansatay inay dhismahanba iskaga guurto ama meeshan ay ka fogaato. Laakiin ninka la yidhaahdo Fahad ee ay la shaqayn jirtay ee hoteelka iskale waa uu diiday inay gabadhani ka fogaato meeshan. Markii uu warkaasi maqlay, markii hore gabadhan inay cid u sheegta ma ay doonayn, waxay rabtay inay meeshan iskaga guurto, ka baxdo, si hoos hoosana uga baxdo. Laakiin markii uu ninkaasi warkii ogaaday, waxa uu u yimiday Taala, wuxuu ku yidhi, kama bixi kartid meeshan, kamana tegaysid. Ninkani markaa wuxuu ka cabsi qabay haddii ay Taala meeshan ka fogaato ama meel kaleba ay u baxdo in ay arrimihiisan oo dhan kashifto, ama ay maasiijyada isku direen, waxyaabahay wada qaban jireen, shaqooyinkii uu ka shaqaynayay ninkan in ay ciidanka wargeliso ama ay ganacsigiis iyo noloshiisaba galaafato. Waqtigaasi waxa uu ninkani ku adkeysanayay inaanay gabadhan guriga ka bixin oo ay joogto. Haddaba halkii aynu dib ugu laabano subaxii ay gabadha shaqaalaha ahayd ogaatay ilmaha guriga ka dhex qayliyaya, lagana helay meydka gabadhan. Haddaba subax subaxyada kamida, 8dii subaxnimo, waxa ay gabadhii nadiifinaysay gurigaasi ogaatay, sideen halka horeba idinku sheegay, inuu ilmo yar ka dhex ooyayo gurigaasi. Halkaasina ay ciidamadu yimaadeen kuna arkeen meydka gabadh daldalan. Gabadhaasina waxay ahayd gabadhii Taala la odhanayay. Haddaba yaa dilay Taala? Si aynu u ogaano ciddii dishay, imika ahaan qisada markaad dhageysanaysaan yaad ka shakisantihiin, yaad isleedihiin waa uu dilay Taala? Commentiga kusoo qora. Waxaynu dib ugu laabanaynaa dembi baadhihii iyo hawsha halkii uu marinayay. Markii ay cadaymuhu usoo baxeen gabadhu waqtigii ay dhimatay, sidoo kale ay usoo baxday in gabadhan iyadu aanay isdeldelin. Haddaba sidaan xagga hore kusoo sheegnayba, waxa uu dembi baadhihii bilaabay baadhitaanka kamaradihii ku xidhnaa dhismahaasi, oo dhismaha waxa ku xidhnaa kamarado. Kadibna waxaa la jeegareeyey muuqaaladaasi in ay wax ka dhex dhiman yihiin ama wax laga dhex jarjaray ama waqtigii howlgalkaasi la fulinayay la damiyey. Laakiin halkaa waxay ka ogaadeen in kaamaradan wax laga jaray aanay jirin ama muuqaaladan ama in la damiyey waqtigii uu falkani dhacayay. Waxay fiirsadeen dhammaan muuqaaladii meesha ku jiray, laakiin waxba waa ay ka waayeen. Waxay arkeen gabadhani in ay galaysay guriga 9kii habeennimo, meelaha 8dii iyo waxoogaa ilaa 9kii intii u dhexaysay ayaa ay gabadhani gurigeega kusoo laabatay. Kadibna guriga ayaa ay gashay, dibna ugama ay soo bixin ilaa iyo laga gaadhayay subaxii dambe, markii ay dadku usoo galeen ama la ogaaday gabadhani in ay isdaldashay oo ay geeriyootay. Waqtigaasi cid kasoo baxday, cid guriga ugu timiday ma jirto. Haddaba sidii aan idiin sheegay, gurigan waxaa jabnaa daaqadiisa xagga dambe. Daaqada xagga dambe ayaa ay fiiriyeen in wax kamarada ah ay ku xidhan tahay meesha iyo in kale, laakiin waxay ogaadeen ciidamadii in xaggaasi aanay wax kamarada ah ku xidhnayn. Qofka dilkan geystayna waxa uu ahaa qof iska sii hubiyey meesha ay kamaraduhu qabanayaan iyo meesha aanay kamaradu qabanaynin. Qaybtaasi wax kamarada oo ku xidhan waa la waayay. Haddaba dembi baadhayaashii waxay bilaabeen inay wareystaan dadkii dhismahaasi deganaa. Dhammaan dadkii dhismahaasi deganaa waxay sheegeen gabadhan Taala inay ahayd gabadh wanaagsan, sidoo kale cid ay dhibaata ka dhexaysayna aanay jirin, oo ay ahayd gabadh dadka oo dhan ay wada jecel yihiin. Dadkaasi waxay haayeen dadkii ka fogfogaa Taala, Laakiin waxaa lasoo ogaaday dadka ay aadka iskugu dhawaayeen in ay kamid ahayd gabadha la yidhaahdo Layaan ee ay saaxiibada ahaayeen. Ciidamadii waxay u yimaadeen Layaan. Layaan waqtigaa aad bay u ooyeysay, waxaanay aada uga xumayd in ay saaxiibadeed geeriyootay. Waxay ciidanka waqtigaa u sheegtay inay aada uga xun tahay dhimashada saaxiibadeed, laakiinse wax shaqo ah oo ay iyadu ku leedahay aanay jirin. Markii ay wareysteen waxba gabadhaasi waa ay ku waayeen. Sidoo kale waxay ogaadeen in ninka la yidhaahdo Fahad ee maqaaxida kuleh dhismaha xaggiisa hoose inay la shaqayn jirtay gabadhan ama ay maqaaxidiisa ka shaqayn jirtay. Sidoo kale isaga ayaa ay wareysteen, laakiin halkaana wax cadayna waa ay ka waayeen. Isaguna waxauu sheegay inay ahayd gabadh aada u wanaagsan, si fiicanna ula shaqayn jirtay, dadkoo dhanna ay wada jecel yihiin. Waxaanuu yidhi wa ayo cidda gabadhaasi dili kartaa? Xaydar oo ahaa ninkii ay Layaan saaxiibka lahayd markii hore, sidoo kale ay Taala waxoogaa isla hadhadli jireen, ninkaana waa la raadiyey, waa la wareystay, laakiin saddexdaa qofba ama saddexdii qof ee laga shakisanaa inay gabadhan u dhow yihiin wax cadayna waa lagu waayey. Haddaba ciidamadii waxay yidhaahdeen hal arin ayaa imika ina tusin karta qofka uu yahay dilaagu. Gabadhan Taala telefoonkeegii ay isticmaalaysay guriga waa laga waayay oo guriga ma uu dhex oolin. Ciidamadii waxay u yimaadeen Layaan si ay uga qaataan nambarkii ay Taala isticmaalaysay. Waqtigaasi waxay yidhaahdeen haddii telefoonkaasi qofku uu guriga ka dhex qaatay waxay inoo noqonaysaa darif cadayna oo aanu qabsan karno. Nambarkii markii ay kasoo qorteen Layaan, waxa ay raadiyeen ama ay la hadleen shirkadii kaadhkan ay ka qaadatay gabadhan Taala. Shirkadaasi waxay u sheegeen in ay dabagal ugu sameyso kaadhkani meeshii ugu dambeysay ee lagu isticmaalayay ama halkii ugu dambeysay ee uu ka daarnaa. Haddaba shirkadii waxa ay dabagal ku sameysay kaadhkii, waxaanay muddo saacad gudaheeda ogaadeen meeshii kaadhkaasi ugu dambeeyey ee uu yaalay ee lagu isticmaalayay. Waqtigaasina dhismihii uu simikaadhkaa laga helay ama kaadhkaa iyo taleefonkii isku jiray dhismihii uu yaalay waxaabuu ahaa meel aanan ka fogeyn dhismahanay gabadhani degan tahay, oo waxa uu yaalay dhismahan gabadhan degan tahay dhismo aada ugu dhow. Dhismahaasna dadka degan dhammaantood waxay ahaayeen dad u dhashay wadankan Maleesiya. Markii ay ciidamadii goobtaasi tageen, toos waa ay u garan waayeen isla guriga uu taleefankaasi dhex yaalo, laakiin waxa uu aantaynadu ay soo qabteen in uu taleefankaasi dhismahaasi dhex yaalo. Kadibna waxay isweydiiyeen dhismahan ayaa ay ka taqaanaa gabadhan Taala, ama cidee ayaa ay noqon kartaa cidda ay iska yaqaanaan gabadhan Taala dhismahan ee degan. Markii la warwareystay dadkii dhismaha deganaa, dhammaan dadkii waxay wada sheegeen inuu jiro hal nin oo ninkaasi waxa uu ka shaqeeyaa hagaajinta tuumbooyinku marka ay xumaadaan. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa dhismahaasi wixii farsamo gacana ee looga baahdo, haddii ay daaqado xumaada yihiin, waxyaabahaasoo nin wuxuu ahaa farsamadaa gacantaa ku shaqaysta. Ninkaa magaciisa waxaa la odhanayay Cabdilxaq, da-diisu waxay ahayd 40 sano. Waxay yidhaahdeen ninkaas uunbaa dhismaha cid naga tagta jira, ninkaasina waa nin farsamo yaqaana oo inta badan waxyaabaha xumaada ayaa loogu yeedhaa, ninkaas uunbaa dhismahaasi xidhiidh la leh. Ninkan Cabdilxaqna waxa uu ahaa nin maalin kaste dhismahaasi yimaada oo mar kaste waxbaa looga yeedhi jiray oo uu soo hagaajin jiray. Haddaba ciidamadii sidee ayay ku ogaadeen inuu isagu yahay qofka taleefankan gabadha haysta ama gurigiisa in uu taleefankaasi yaalo? Ciidankii waxay ku garaaceen gurigiisii. Markii uu albaabka ka furay waxay ku bilaabeen in ay wareystaan. Kolkiiba ninkan waxa uu bilaabay inuu gariiro ama uu cabsado. Ciidamadiina waxay u galeen gudaha gurigiisii, kadibna waxay ku sameeyeen baadhitaan. Mise dharkiisa dhexdeeda waxaa laga soo helay telefoonkii gabadhan oo simikaadhkiina ku jiro oo halkaasi yaala. Kadibna waxay ku yidhahdeen ciidamadii, halkee ayaad ka keentay taleefankan? Wuxuu yidhi maalin dhoweyd anoo gaadhigayga iska wata oo soo socda ayaa aan wadada ka helay, kadibna waa aan soo qaatay. Waxay ku yidhaahdeen waa arrin wanaagsan, wadadaad kasoo hesho waad soo qaadatay, inakeen haddaba meel baanu ku geynaynaa si aad caadi noogu sharaxdo sidaad u heshay, halkaad maraysay iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa ay soo kaxeeyeen, waxaanay keeneen saldhigga. Si fiican ayaa loo garaacay ninkii si uu u qirto wixii dhacay oo dhan. Waxa uu bilaabay inuu qirto inuu isagu yahay qofka dilka geystay, waxaanu ka sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen. Haddaba ka daawada ahaan, haddii aad isleedahay gabadhan waxa dilay gabadhii la odhanayay Layaan ee ay saaxiibada ahaayeen, waad ku qaldan tahay. Layaan gabadhan ma ay dilin. Sidoo kale Layaan awood uma leh in ay gabadha intan leeg intay qaado kusoo xidho xadhig ku xidhan xagga u sareysa ama ay daldasho. Haddii aad isleedihiin waxaa dilay Xaydar, Xaydarna sidoo kale ma aha ninka dilay gabadhan. Haddii aad isleedihiin gabadhan waxaa dilay ninkii Fahad la odhanayay ee u dhashay wadanka Sacuudiga, sidoo kale maqaaxida ku lahaa dhismaha, may, isaguna sidoo kale ma aha qofka dilkan geystay. Haddaba yaa dilka geystay? Dilka qofkan geystay waa qof aydaan ka filanaynin. Ninkani waxa uu sheegay inuu ahaa nin lasoo dirsaday si uu dilkan u fuliyo. Haddaba ninkan magaciisa la yidhaahdo Cabdilxaq waxa uu sheegay inuu ka shaqayn jiray shirkad ay iska leeyihiin niman Suuriyaana. Shirkadaasina shirkad kale maaha ee waa shirkadii ay iska lahaayeen ninkii la odhanayay Mamduux iyo sidoo kale walaalkii Riyaad. Waa shirkadii wadanka Maleesiya ay ku lahaayeen. Wuxuu sheegay inuu in muddo ah kasoo shaqayn jiray shirkadaasi. Wuxuu yidhi dilkan anigana lacag baa la igu siiyey, waxaana igu siiyey ninkii aan shirkadiisa ka shaqayn jiray. Ninkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Riyaad. Riyaad waa Mamduux walaalkiisii ka weynaa ee shirkadan Maleesiya ku haystay. Haddaba markii ay baaritaan ciidamadu sameeyeen, waxay ogaadeen in ninkan Riyaad la yidhaahdo walaalkii uu qabay gabadhan magaceega la yidhaahdo Tahala. Haddaba maxaa ku kalifay ninkani inuu gabadhan dilo? Haddaba qisada halkeedii hore waxaan idinku sheegay in Mamduux la waayey oo Mamduux ay ka quusteen reerkoogii, meel alla meel ay dowladdu ku xidhatay ama xabsi la geeyey. Waxaanay reerkoogaasi u malaynayeen inuu wiilkoogii geeriyooday kuna dhintay xabsiyadaasi. Waxaa jiray dad fara badan oo sidaasoo kale loo waayey. Waxauu isaguna kamid ahaa dadyowgaasi la waayey waqtiga. Haddaba waqti waqtiyada kamida, Mamduux hooyadii waxa u yimiday nin kasoo baxay xabsi. Ninkaasi waxa uu u sheegay in inankeegii Mamduux uu nool yahay kuna xidhan yahay xabsigaasi. Markii hore waxay hooyadaasi u malaysay been ama dad been u sheegay oo hore oo lacag kaga qaatay ayaa jiray arintaasi. Waxay islahayd qofkanina waa qof been kuu sheegaya. Waxay arintii la wadaagtay inankeegii magaciisa la odhanayay Riyaad. Riyaad waxa uu yimiday magaaladaasi Dimishiq, waxa aanu raadca tegay walaalkii. Muddo 20 cishaa gudahood waxa uu soo helay walaalkii xabsigii uu ku xidhnaa, waxaana u suurta gashay in xabsigaasi laga soo daayo Mamduux. Haddaba Mamduux waqtigaasi xaaladiisu waxay ahayd mid aada u daran, oo meeshaasi waxa uu kasoo baxay isaga oo lafaha iyo haragga oo keliyaata isa saaran yihiin, gaajada ama rafaadka iyo dhibaatada xabsigaasi kasoo gaadhay. Xataa maskixiyan si ayaa uu waqtigaa u noqday. Waxaanay ku qaadatay in xaaladiisu ay soo kabsato muddo sanada ninkaasi, ama uu caafimaado, jirkiisu caadi noqduu socon karo. Xaalad markaa waxaa lagaga soo saaray aada u halisa xabsiga waqtiga. Haddaba Mamduux waxa uu walaalkii Riyaad u sheegay in ay jirto arrin uu ka qariyey dhammaan qoyskiisa oo dhan, arrintaasoo ah inay jirtay gabadh uu qabay, gabadhaasina aanay cid kale ahayn ee ay ahayd Taaliya. Waqtigaana uu kasoo tegay iyadoo xaamilo ah. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Maleesiya ku noqdo oo aan gabadhii soo raadiyo. Wuxuu ku yidhi walaalkii iska nasoo, xaaladaada caafimaad ha soo kabsato, waanaad iga daba iman. Markii uu Riyaad arrinkaasi ogaaday, waxa uu kasoo tegay wadankaasi Suuriya, waxaanu yimiday Maleesiya. Waxa uu dabagal ku sameeyey arrintani inay wax ka jiraan iyo in kale, mise waa uu soo ogaaday in ay Taala degan tahay dhismahaasi, sidoo kale ay ilmo yar haysato. Sidoo kale waxa uu ogaaday gabadhan Taala in ay ka shaqaynaysay howlo sharci darra ah, inay ahayd xubin kamida dadkan ka ganacsada maandooriyayaasha. Haddaba waxa uu ninkaasi waqtigaa yidhi gabadhani maadaama howlaha xunxun ay qabato, sidoo kale wiilkan yar ee ay dhashay uma ay dhalin walaalkay, ee nimankaa ay wax ka iibinaysay ayaa ay u dhashay, oo arrintan waxay rabtaa in ay walaalkay dhakada ka saarto. Waqtigaa ninkan Mamduux xaaskiisii hore ee uu qabay ee wadankan Maleesiya la joogtay, waqtigii la waayay waa ay ka tagtay Maleesiya, waxaanay tagtay magaalada Xalab oo waxay la noolayd qoyskeegii oo halkaasay joogtay. Wuxuu yidhi arrintani noloshiisa ayaa ay mashaakil ku abuureysaa, oo walaalkay iyo xaaskiisaas xidhiirhkoogu waa uu xumaan doonaa. Sidoo kale gabadhani waa gabadh dariiqa qaldan ka shaqaysa, waa gabadh xun, waa gabadh waxyaabaha samaysa, waa inaan gabadhan walaalkay ka horleexiya. Waqtigaa waxa uu go-aansaday inuu gabadhan nafta dhaafiyo. Waxaanu adeegsaday ninkan Maleesiyaanka ahaa ee ka shaqayn jiray shirkadiisa ee magaciisa la yidhaahdo Cabdulxaq. Wuxuu ku yidhi waxaan ku siinayaa lacag aada u tiro badan, waxaan rabaa inaad gabadhaasi disho, noloshana dhaafiso. Waxaanu waqtigaa kula heshiiyey inuu siin doono lacaga aada u fara badan. Ninkanina maadaama uu ahaa nin farsamada gacanta yaqaana oo dhismahan in badan kusoo noqnoqday, waxa uu ahaa nin xafidsan Dhismahan meel kastay kamarada kaga xidhan tahay, meelaha macquulka ee laga soo gali karo. Ninkanina sidaas ayaa uu falka ku geystay oo uu gabadhan inta uu ceejiyey kadibna bartaasi kusoo xidhay oo uu daldalay si uu uga dhigo kiiskani in ay gabadhani ahayd gabadh iyadu isdaldashay ama uu ciidanka marin habaabin ku sameeyo. Markii ay ogaadeen in ninkan lasoo dirsaday ciidamadii oo uu soo dirsaday ninkan la yidhaahdo Riyaad, waxay haddaba qorsheeyeen sidii ay ninkan ku qaban lahaayeen. Waqtigaa waxa uu sheegay ninkan Cabdilxaq ee Maleesiyaanka in aanu Riyaad ku sugnayn wadankani Maleesiya ee uu tegay wadanka Suuriya, laakiin uu isaga ka warsugayo inta uu howlgalkan fulinayo, kadibna ay xaaladu noqonayso mid degan. Wuxuu yidhi 2 usbuuc iyo 3 usbuuc baan maqnaanayaa, adiguna waa inaad soo wargelisaa in ay wax kastiba okey yihiin si aan ugu soo laabto wadankan Maleesiya. Wadankanna wadan uu ka maarmayo ma ay hayn oo waxa taalay hantidiisa oo shirkado ayaa uu ku lahaa. Kadibna waxay yidhaahdeen waa inaanan ninkaa waxba aynaan dareensiinin, adiga unbaa la xidhiidhaya. Taleefonkiibay ka qaadeen, WhatsAppkiibay fureen, waxay u dhiibeen isaga, isagaa la xidhiidhi jiray. Howlgalkii waan fuliyey, wax kastiba waa okay, anigaana kusoo siinaya ishaarada marka aad wadanka kusoo noqonayso. Markuu ninkaasi soo wactamana waa ay ugu dhiibi jireen oo waxay ku odhan jireen si caadiya waa inaad ninkaasi ula hadashaa. Aakhirkii sidii ay ninkii iskula hadlayeen waxau ku yidhi ugu dambeyn wax kastiba waa okay, cid ogaatay ma jirto ee kusoo laabo wadankii Maleesiya. Ninkiina waa uu soo laabtay oo waxa uu kusoo noqday wadankii Maleesiya, ciidamadiina halkii ayaa ay ku qabteen waxaanay geeyeen xabsiga. Haddaba ninkani maadaamuu ahaa nin aada lacag u leh, ninkan la yidhaahdo Riyaad, waxa uu qabsaday looyaro uu lacago fara badan ku bixiyey ama looyaro aada xariifiin u ah si ay arintan uga saaraan. Marka looyaradii waxay ku dadaaleen ninkan inay yidhaahdaan isagu shaqo kuma lahayn oo dilkan ma uu geysan. Haddaba maxkamadayn fara badan kadib aakhirkii ninkan waxaa lagu xukumay muddo 20 sano ah. Ninkii dilkan geystay ee magaciisa la odhanayay Cabdilxaq ee Maleesiyaanka ahaana waxaa lagu xukumay dil. Sidaa ayaa uu ninkan kale laakiin dilka kaga badbaaday maadaama uu qabsaday looyaro aada u adag. Ninkii la odhanayay Mamduux waa uu ogaaday sidii ay wax u dhaceen iyo gabadhii Taala in la dilay, isaguna waxa uu markii dambe qaatay ilmihiisii. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto, commentigii quruxda badnaana xagga hoose aad inoogu reebto. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe inoo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.